Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey Hotel Goljano ee magaalada Boorama laga faafinayey been, ayaa waxa uu maanta mulkiilaha hoteelkaasi qada sharaf u sameeyey maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo welibana sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka, culimaa udiinka iyo qaar ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan. Qada sharaftaasi kadib markii ay soo dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay maamulka degmada iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, waxaana yidhaahdeen:
Siday tahay, hoteelkan waa hoteel caalami magaalada ka ah, waa hoteel kulansaday cunto wanaagiisa iyo dhadhankiisa uu keenay intaasoo kun oo qof inay u soconto doontaan. Haddii cuntadii qayb ka mida uu sii kordhiyey oo cid kale samaynaysay, maaha in markaa hadal la tuuro oo sumcadiisa waxyeelaya. Risaqana Ilaahay baa bixiya, qofku ma bixiyo. Qofba intii Ilaah u qoray unbuu qaadaya.
Hadduu haddaan nahay bada caafimaadka, sida uu uga jawaabay markii wixii wadahadalka uga jawaabay, dadaalka uu sameeyena isna waan ugu mahadnaqayna. Waxaan leenahay maanta uun maahine, sidaa u dadaashay waa in dadaalka loo badiyo.
Wax proof oo cad oo aan odhan karno hoteelkaasi u gooni tahay maan arag. Sida caadigaana dee hadday cuntadu tahay, cuntadu hoteeladu kama dhacdee, magaaladoo dhan shubankan maalmahan ka jiray. Laakiin arrinta waxaa moodaa in maad aragtay ay tahay hadal maad aragtay lasii.
Intan maadaama ka shaqeeya hosbitaalada guud ee kan weyn ee Boorama iyo kan kaleba, 3dii bilood u dambeysay shubankaasi waddanka u jiray, wax isaga u gaara maahayn. 3dii bilood u dambeysay shubankaasi waxaa wax joogto ah oo ka socda gobolka Awdal.
Iminka sidaan uga qadaynay bulshada Boorame iyo wixii kale Somalilandba, waxaan u sheegayaa anoo iskuduyada caafimaadka gobolka inaan maanta hortiina ku qadeeyo iyo waa kalsooni aan ka qabin hoteelkaasay noqonaysaa marka.
Geesta iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimaa udiinka magaalada Boorama oo sheegay inay wararka laga faafinayey Hotel Goljano ee magaalada Boorama ay tahay wax aana waxba ka jirin, waxaana yidhaahdeen:
Adeega fiican buu ka mid yahay oo dadku aad runtii ay ugu reeyeen. Inanka haya Cabdulqaadir waa nin wanaagsan weeyi, masaajidda ku xidhan, ahlu khayra. Waa dadka marka loo yimaado aan haddii baaha loola yimaado iyo haddii wax kale loola yimaadaba aanan celin buu ka mid yahay. Marka qofku markuu noocaas yahayna dee wuu iska barakaysan yahay oo waa qof waxa weyn ummaddu ay u ducaynayso.
Ama 1000 ku dhow waxbay ka cunay marka gelin hore iyo gelin dambe iyo casarba la eego. Haddana qof iyo labo shuban ku dhacay baa laleeyahay. Marka loo canaynaya oo laleeyahay halkaasuu ka bilaabay. Marka waxaas in waxba ka jirin caqliyan baa lagu garanaya. Midda kalena idin siinaya waxa weeyaan, maalintii beentaa la faafiyey, maalintii ka dambeysay hoteelka waxbaa laga cunayay. Bal ilaa alaanka sidii waa cuntadu u socota, qof wax ku noqdayna ma jiro.
Iyo faamiliga waxayga in aan 100% ku xidhannahay, isla markaasina waxaan anigaygaas iska daayay. Dee xaasidku waa badan yahay. Anigayga ayaa ku idhi inamadeeda qaar ka mida haba sida Cabdilqaadir oo kala noqdo.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada macmiilka oo islamarkaana maalin kasta ka adeegata Hotel Goljano ee magaalada Boorama ayaa waxay carabka ku dhufteen.
Hawshan ay reer Boorama dadka ku faafinayaan iyo beentan iyo kutira kuteenada niyo dad waaweyn oo waxa soo noqday waddankii ku soo noqday, lacag haysta oo qurbaha ka yimid, haddii dadkii waddanka sidaa loo galay oo been laga faafinayo, waxaan u malaynayaa inay tahay inaan meeshan lagu soo noqonba.
Waxaan u maqalnaa hoteelka marka la eego hoteelada magaalada Boorama ku yaala, hoteeladii la odhan jiray starska weeyaan, hoteelada aan ognahay inay cuntadiisa iyo adeegiisa iyo nidaamkiisa uu casri yahay weeyaan.
Ku xidhan intii markaad horumar samayso ama horumar dhinac walba taabanaya ama wax noocaas samayso, cadowgiisa dib waa imanaya. Waxaan odhan lahaa bulshadeena magaalada, wax kale odhan maayo, bulshadeena magaalada waxaan odhan lahaa magacyada la iska dilaa waa qalad. Meheradu waa meheradeennii.
Walaa dhaleecaynta ma fiicna, wax kastana waa qadar Ilaahay. Biniaadanku waxay ka tegeen inay qadarkii Ilaahay ka tegeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta mahad Ilaahay baa iskale. Dadka waxaan u sheegi lahaa, dee bini'aadanka Ilaahay ma xanuunsiiya, Xanuunkana ka dulqaadi kara, cunto la cunay kuma xanuunsanaya.
Waxaan ka caddeeyaa inaan in badan Goljano ku xidhnaa muddo dheer, aan maxaan ku dhahay u ahaa macamiil ilaa haddana wax maxaan ku dhahay sun iyo wax mushkilad sheegatan, wax dhibaato kale aan kala kulmin, oo maxaan ku dhahay cunteedu ay safe tahay, shaqaalaha ka shaqeynaya u ahaa shaqaalaha aad u khayr badan.
Kastaba haatee, Hotel Goljano waa mid ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Boorama, islamarkaana sida aadka looga adeegto. Waa Shacayb Maxamed Kaan, Shacaabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.